Diyaarad dagaal oo Maraykan ah oo nooca F-35 ah ayaa lagu qasbay inay si degdeg ah ay u degto saldhig military oo Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe, kadib markii howlgal dagaal ay ku fulisay Iiraan. Sida uu warbaahinta u sheegay afhayeen u hadlay ciidamada Maraykanka. Iiraan ayaa sheeganaysa inay beegsatay diyaaradda, waxayna ku andacoonaysaa inay si daran ay u waxyeeleysay, sida ay warisay warbaahinta dowladda ee Iiraan ee IRIB News Agency. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa waxay sheegtay in masiirka diyaaraddaasi aan la ogeyn, islamarkaasina uu baaritaano uu ku socdo, iyada oo intaas lagu daray inay jirto suurtagalnimo xooggan oo ah in la soo riday. Dabcan Maraykanku asagu ma qiranayo in diyaarad laga soo riday, laakiin waxay sheegeen in diyaaraddaasi howlo farsamo ay ku yimaadeen, islamarkaasina xaalad degdega ay ku jirtay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqchi ayaa ka digay in Tehraan ay ku dhaqmi doonto iyadoo aan wax xakameyn haysan jirin haddii weeraro kale lagu qaado kaabayaasheeda dhaqaalaha. Arrintan waxay timid maalin kadib markii Israa'iil ay weerartay xarunta gaaska ee South Pars ee Iiraan, oo ka mid ah goobta ugu weyn ee gaaska dabiiciga ah ee adduunka, taasi oo ku taala badda ee u dhexeysa Iiraan iyo Qatar. Dabcan Israa'iil iyo weliba Maraykanka oo xulafo ah ayaa goobahaasi weeraray, iyadoona Iiraan ay jawaabo culus ay bixisay kadib markii ay Imaaraadka iyo weliba Qatar ay weerartay, islamarkaasina goobo kale oo muhiima ay ka weerartay. Xalay Iiraan waxay weerartay xarunta tamarta ee Ras Laffan ee Qatar. Weerarkaasi waxaa si kulul u cambaareeyey ra'iisul wasaaraha Qatar, isagoo ku tilmaamay kor aad khatar u ah oo saameynaya Iiraan buu yidhi. Horey maanta warshadaha sifeynta shidaalka ee Xayfa iyo Israa'iil ayaa waxyeelo ka soo gaartay duqeymihii maanta, taasoo warbaahinta Israa'iil ay sheegtay inay ka dhalatay burbur aad iyo aad u xoogan gantaaladii maanta ku dhacay Israa'iil iyo weliba Xayfa. Warar kale ee soo kordhay saacadii lasoo dhaafay, wasiirka tamarta Israa'iil Eli Cohen ayaa sheegay in waxyeelada gaartay shabakadaha korontada ee waqooyiga dalka ay tahay mid kooban oo aan weyneyn buu yidhaahday, waa sida uu sheegay. Dabcan Iiraan waxay maanta duqeysay shabakadooyin badan oo ku yaala Israa'iil, iyadoona ay sheegeen inaysan waxba gaarin, inkastoo Israa'iil aysan qarinayn, laakiin dhanka Iiraan waxay sheegayaan in halkaasi ay khasaare weyn ay gaarsiiyaan. Laakiinse dhanka Iiraan waxay sheegayaan inay khasaare weyn halkaasi gaarsiiyeen. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in warshadda sifeynta shidaalka ee Xayfa ay waxyeelo ka soo gaartay kadib weerar maanta ay Iiraan fulisay, kaasi oo aad iyo aad u cuslaa. Maxaa ka dhigaya warshadda sifeynta shidaalka ee Xayfa mid aad iyo aad muhiim u ah? Warshadda sifeynta shidaalka ee Xayfa oo ku taalla waqooyiga Israa'iil ee deegaanka Haifa Bay waa xarunta ugu weyn ee shidaalka ee lagu farsameeyo gudaha ee Israa'iil. Dabcan waa goob weyn oo muhiima oo ay Iiraan duqeysay. Iiraan hore waxay u sheegtay inay duqeynayso goobaha muhiimka ah ee shidaalka, maadaama ayagaba laga duqeeyey goob muhiim ah. Warshadda sifeynta shidaalka ee Xayfa ee ku taalla waqooyiga Israa'iil ee Xayfa Bay ayaa la gaarsiiyey dhaawac aad iyo aad u weyn, iyadoona la duqeeyey goobo muhiim oo halkaasi ku yaala. Iiraan ayaa dishay xubin dhalinyaro ah oo ka tirsan xulka qaranka ee feerka, kaasi oo lagu eedeeyey inuu ka qayb qaatay mudaharaadyo ka dhan ah nidaamka, sida ay sheegtay warbaahinta CBS News. Ka hor inta uusan dagaalku ka qarxin Iiraan kadib weeraradii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen 28 February, mudaharaadayaal tiro badan ayaa wadooyinka ku soo baxay. Dibadbaxyadani waxay ka soo horjeedaan baa la yidhaahday qiimaha nololeed ee kor usii kacaya iyo sidoo kale nidaamka Ayatollah Cali Khamenei oo markii dambe la dilay. Dabcan Iiraan waxay beegsanaysaa cid kasta oo nidaamkeeda ka hor imaata, waa sida ay wararku sheegayaan. Iiraan dabcan waxa ay qaadaysaa tallaabooyin kasta oo ay qaadi kardho. Warka ugu muhiimsan caawa waa shirka jaraa'id uu qabtay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo uu ku taabtay mawduucyo kala duwan, waxaana kusoo koobaynaa qodobada uu maanta uu ka hadlay. Iiraan waxa ay way tabar yar tahay buu yidhaahday, sidii hore oo dhanna way ka tabar yar tahay ayuu yidhahday Netanyahu, isagoo sheegay in dalka uusan hadda lahayn awood uu ku kobciyo uraniumtiisa ama uu ku sameeyo gantaalo balastig ah. Balse dabcan arrinkan marka aad fiiriso waa waxyaabo lagu qoslo marka la eego arrimaha Iiraan. Iiraan dabcan waxa ay ugu yaraan maalinkii soo saardhaa 9,000 oo gantaal oo nooca ridada dheer ah. Si kastaba ha ahaatee, ra'iisul wasaaraha ma uusan bixin waqti cayiman oo dagaalku ku dhammaanayo, isagoo sheegay inay qaadi doonto intii loo baahdo dagaalka. Waa sida uu Trump hore u sheegay. Waxa uu sheegay in dagaalkan uu intuu rabo uu qaadan karo, balse waxa uu xusay inay dhici karto inay degdeg u badato, inay dadku ay ku filnaadaan arrimahooda. Saddex yool ayaa loo dejiyey buu yidhahdaa howlgalka wadajirka ee Maraykanka iyo Israa'iil: in laga saarto khatarta nukliyeerka ee Iiraan, in laga saaro khatarta gantaalada balastiga, in la abuuro xaalado u saamaxaya Iiraan inay helaan xorriyaddooda. Dabcan inkastoo Maraykanka uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in aan la weerari karin goobaha military oo mataqaanaa gaaska iyo xarumaha gaaska iyo xarumaha shidaalka iyo weliba xarumaha nuclearka aan la taaban karin ee Iiraan, haddana saas ay tahay meesha kama uusan saarin haddii ay iyagu duqeeyaan goobaha muhiimka ee Maraykanka in la weerari karo.
Waxyaabaha muhiimka uu ka hadlay ninka la dhaho ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxa uu isaga oo doonaya inuu meesha ka saaro warar been abuura, waxa uu sheegay inuu ku adkaystay Israa'iil iyo Mareykanka aysan ku jiidin dagaalka, isagoo sheegay in Donald Trump uu go'aankiisa ku gaaray keligiis dagaalka. Waxa uu ka fogeynayaa Israa'iil bal inay dagaalka gashay. Dabcan wuxuu u muuqdaa inuu dagaalka amar Donald Trump ah in dagaalka lagu galay. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay keligeed tallaabo qaaday weerarkii dhowaan lagu qaaday goob gaas oo ku taalay Iiraan, isla markaasina Trump uu ka codsaday inay hakiso weerarada mustaqbalka. Shirka jaraa'id uu Netanyahu qabtay waxa kale uu ku sheegay inaysan jirin xiisado gudaha ah oo ka dhex jira hoggaanka sare ee Iiraan, isagoo intaas ku daray in awooddii iyo xakameyntii uu lahaa hogaamiyihii sare uun cid aysan la wareegi doonin, isagoo sheegay in ninkaasi aan si degdega loo bedeli karin. Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay inuu doonayo inuu meesha ka saaro warar been abuur oo sheegaya in Israa'iil iyo Mareykanka ay ku jiidayaan colaadda Iiraan, isla markaasina ay dheereynayaan. Ma jiraan qof dhab ahaantii u malaynaya inuu sheegi karo Donald Trump waxa ay tahay inuu sameeyo, ayuu yidhaahday Benjamin Netanyahu oo muddadan bala'aa oo markii ugu horreysay soo hadlay muddo kadib. Wararka kale ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka mid ah ciidamada qalabka sida Iiraan ayaa waxay bartilmaameysan doonaan baa yidhahdeen dhammaan kaabayaasha ay leeyihiin Mareykanka iyo Israa'iil, waxayna si rasmi u aqbaleen inay shaaciyaan mas-uuliyadda arrintaas, sida ay u sheegeen afhayeen u hadlay ee xarunta dhexe ee Khatam al Anbiya ee ciidamada Iiraan. Warbaahinta Iiraan ayaa soo xigatay afhayeenka Ibrahim al Qazavori ee Israa'iil ku eedeeyey inay damacsan tahay inay beegsato kaabayaasha tamarta ee gobolka, isagoona arrimahaasi ku sheegay in ay duqeynayaan. Waxyaabaha kale oo wararkeena ugu muhiimsan ee xaaladaha gobolkana waxaa ugu muhiimsan muuqaal ayaa ay xaqiijisay warbaahinta ee qaybahooda kala duwan ayaa muujinaya qiiq madow oo ka kacaya dab ka dhashay xarunta sifeynta saliidda ee Mina Almahdi ee dalka Kuwait, kadib weerar lagu sheegay inay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan halkaasi ay ku qaadeen maanta. Ee ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ah Trump ayaa ku celceliyey qodob uu mar kasta ka sheego dagaalka Iiraan ee ah in Mareykanka iyo Israa'iil ay tirtireen ciidanka badda, ciidanka cirka, madaxda iyo waxyaabo kale oo badan oo Iiraan ay leedahay. "Waxaan baabi'inay wax kasta oo marka laga reebo dhuumaha," ayuu yidhi Trump, isagoo intaas ku daray in dagaalku uu aad ugu horeeyo ee xilligii loogu talagalay. Wuxuuna sheegay in dagaalku inuusan dhammaaneyn. Waa sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Trump waxa uu sidoo kale wax laga weydiiyey haddii uu qorsheynayo inuu ciidamo dheeraad ah uu Mareykanka u diro gobolka, wuxuuna ku jawaabay inuusan ciidamo meelna geyneynin. Dabcan Mareykanku waxa uu horey u sheegay madaxweynaheedu in uu ciidamo fog halkaas badan inuu geyn doono. Xoghayaha maaliyadda ee Mareykanka Scott Bessent ninka lagu magacaabo ayaa sheegay in Mareykanku uu ka fiirsanayo in qaadidda cunaqabateyn shidaal oo ka dhan ah Iiraan, isagoo raadinaya siyaabo lagu xakameyn karo sicir bararka. Waxa uu intaas ku daray in Iiraan ay khasab ay ku marayaan marinka Hormuz. Inkastoo Iiraan ay miinooyin badan halkaas ku xirtay, haddana wuxuu sheegay in malaayiin lacag ay gelinayaan sidii ay halkaas ku mari lahaayeen, isla markaasina ay awood ay ku mari lahaayeen si arrimahooda shidaalka uu mataqaanaa u baalkeeyo u socdo. Xogayaha difaaca Britain John Healey ayaa sheegay in kor u qaadi doono taageerada dhanka difaaca ay siinayaan dalalka Khaliijka kadib markii Iiraan ay weerartay goobaha tamarta ee ku yaala gobolka oo dhan. Dabcan Ingiriiska iyo weliba Ukraine iyo wadamo kale ayaa dhaqaale ka raadinaya si ay u difaacaan wadamadan Khaliijka oo lacago badan balan qaaday haddii ay laga difaacayo gantaalada ay soo tuurayso Iiraan. Dabcan Iiraanna waxay sheegeen inay mar walba gantaalo ay la dhici doonaan goobaha muhiimka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqchi ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday xarunta tamarta ee Ras Laffan ee dalka Qatar loo isticmaalay oo keliya qayb yar oo ka mid ah awooddeena, buu yidhaahday. Dabcan wuxuu sheegay in qayb yar loo isticmaalay. "Sababta keliya ee aan isku xakameynay waxay ahayd ixtiraamka codsiga iyo dejinta xiisadda," ayuu ku yidhahday war qoraal uu kusoo qoray bartiisa Twitterka. Isagoo u muuqda inuu hanjabaad u dirayo Maraykanka iyo Israa'iil iyo dalalka Khaliijka, wuxuu intaas ku daray inaanay jiri doonin wax xakameyn ah haddii mar kale la beegsado kaabayaasha Iiraan ee gantaalo ama mataqaanaa wax kastoo ay soo tuurayaan, buu yidhahday. Wuxuu sidoo kale sheegay in dhammaadka dagaalka in wax kasta isbedelayaan, isla markaasina khasaare ba'an ay gaarsiiyeen Israa'iil iyo weliba Maraykanka. Mar wax laga weydiiyey wax ku saabsan haddii Iiraan ay weli u leedahay inay weerar ku qaado kaabayaasha ee tamarta ee Khaliijka ee ku dhowaad 3 toddobaad kadib markii uu dagaalku u bilowday, Jenaraal Dan King ayaa waxa uu sheegay Dan King waxa uu dagaalku uu ku sheegay hub fara badan. Taasi waa sababta Maraykanka uu u yahay midka ugu firfircoon uguna go'aanka adag ee uu arko. Waxa uu sheegay in Maraykanku sii wadi doono ugaarsi iyo helidda iyo dilka iyaga, laakiin Iiraan weli ma haysato xoogaa awooda, buu yidhi. Waa mid ka mid a jarnaalada dagaalka ee Maraykanka. Wasaaradda sirdoonka Iiraan ayaa maanta oo Khamiisa waxay ku dhawaaqday xarigga 97 qof oo lagu eedeeyey inay la shaqeeyaan Israa'iil. Dabcan Iiraan waxay aruurinaysaa rag badan oo ay ka shakisay, sida ay sheegeen wararka rasmiga ah ee warbaahinta maxalliga ah ee kasoo waranta halkaasi ee Faris.
Howlgalladii ugu dambeeyey amniga oo ka dhacay tan iyo markii dagaalku uu qarxay, 97 qof ayaa la xiray, qaybo ka mid ah waa la dilay baa la sheegaya oo mataqaanaa sida la sheegay. Shiinaha ayaa maanta oo Khamiisa sheegay in dilkii Cali Larijani, xoghaygii golaha sare ee amniga qaranka Iiraan, ee ku dhintay duqeyn Israa'iil iyo dilkii hogaamiyaal kale oo Iiraani ah ay tahay mid aan la aqbali karin, isagoo ku celiyey baaqiisa joojinta dagaalka ah. Inkastoo Beijing ay xiriir iskaashi ay la leedahay Iiraan, haddana waxay ka dhulaacinaysaa weerarada Iiraan ee dowladaha gacanka ee ku yaala martigelinaya saldhigga military ee Mareykanka ee weliba Khaliijka wadamada lagu wado. Larijani waa shaqsigii ugu caansanaa ee reer Iiraan kadib dilkii hogaamiyihii sare ee Ayatollah Cali Khamenei iyo shakhsiyaad kale oo caan ah oo maalintii ugu horreysay dagaalka Mareykanka iyo Israa'iil 8 February ay ku dileen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Lin Jian ayaa yidhi: "Waxaa had iyo jeer kasoo horjeednaa isticmaalka xoogga ah ee xiriirka caalamiga ah," isagoo intaa ku daray in ficilada lagu dilayo hogaamiyaasha Iiraan iyo weerarada bartilmaameedyada reedka lagu geysanayo ay tahay mid aan la aqbali karin. Dabcan Shiinuhu waxuu ka digayaa dagaal weyn oo halkaa ka dhasha, isagoo mar walba ku celcelinaya in xaaladda la dejiyo. Wasiirka difaaca Mareykanka Pete Hegseth oo shir shiraad qabtay maanta ee xarunta Pentagonka ku qabtay ayaa wuxuu faahin ka bixiyey dagaalka Iiraan, wuxuuna sheegay in Mareykanku uu si nidaamsan, si naxariis la'aan ah oo awood weyn leh ay u raadinayaan sida ciidan kale oo adduunka ka jira oo aysan samayn karin. Wuxuu intaas raaciyey in Mareykanku uu ilaa iyo hadda beegsaday in ka badan 7000 oo bartilmaameed oo Iiraan ah, isagoona sheegay in jab weyn ay gaarsiiyeen Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka intaas ayaa ugu muhiimsan. Intaa midnaba kulmi doono barnaamijyada kale, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.